Magacaygu waa Mahad Cabdi Yuusuf. Waxaan ka warramayaa maanso la magac baxday Sahwi. Maansadani waxay ka hadlaysaa waayaha iyo waaqiciga nolosha ka jira. Afka waan sasabayaa, sacabkaan mar saaraa, markaan soodin waayey soo celi idhaahdaba dib ayuu ka siibtaa. Siday tahayba mooyee, surinkaan ka laabtaba sawd baan maqlayaa saqda dhexe habeenkii. Sikinkii yimaadaba waxbaa lay sawirayaa, inta waan sahwiyayaa. Sadarrada adduunyada si kastoy ahaatana warku iguma seegana. Socodkaa idhibayo seetaa igoyso ma aqaana sababtana, dhulka waan soconayaa mana saarni dunidoo samadaan ku maqanahay, naftaan kala sasabayaa. Samir ma laha ruuxdani, markaan saacad weeraba mar bay siibanaysaa, siday doonto yeeshaa. Meel cidi dhex socon baan keligay soloolnahay, samir baan la noolahay. Wakhtigaa sidiisana safar baan la ahayo, saxayo xumaantaba safka waan wadaagnaa. Surin ruuxa ila maray ama soorta ila cunay, abidkayba maan sirin, weedhaha sarbeebtaa weli hadalka kuma sarin. Hadday sidig irmaan tahay berri baa sokaysiiyo, saa dambaa shishaysiiyo, abaal baan barsiistaa. Ruuxa saba wadaagnahay salaantanay dhaafiyaa, sarajoog intaan kaco sidee tahayda kuma sabo. Samir waa walaalkay, wakhtigaan samaan jiray dib ma soo xasuusto, sabab baan ku dhaafaa. Dunidaan ku suganahay dadku way u siman yihiin, subixii la joogana waxaa jira sabool iyo midaan haynin soortii, dhinacaasinkeedana mid buu saabku buuxaa. Isa sudhan adduunyo isa seega dhacayiyo sakalaha ishaystiyo suryadaadu badana maxaa waaye kugu sugan.